Taliska guutada sideedaad ee qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya weliba maalinkii la dhaafay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kuwadana biidhaamin oo lansuubiyow boqolaal qof oo barakacayaalka ee duleedka magaalada Baydhabo. Barakacayaalkan oo inta badan weliba kushalkuina deegaano iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed. Inta badan barakacayaashan ku nool duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay weliba iska darsaday abaar iyo go'doon iyo saareen kooxda maleeshiyada Shabaab oo markii horena ka qaadeen howlo kiisho. Taliska guutada sideedaad ee qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya weliba ayaan tan ka howlalaytay in gargaarowga dadka barakacayaasha iyo dadka danyarta ee ku nool tumanka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Ugu horreyntii weliba goobta ka hadlay biidhaaminta aan ka mahadnaqay taliska guutada sideedaad ee qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya waxaana kumid ee barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Baydhabo.
Taliya Maxamed Dheer Maxamed, taliyihii saaxiibkay haay, mahadsante ada oo ee wiil Soomaaliyeed oo tolshay walanqobadi ate oo sadaga Ilaahay dartiisa labati, mahadsante. Salaantasantakin ku diretan kaleed Soomaaliyay dhammaan guud i gaar ahaan maylisiinku baahanyaa ini dadkan inta ka leedahay oonka dhammaayahay baahida dheeradan ete oo guruhan qabna dhibaataysan baahan lanwalsiyahayon an jarna Ilaahay waahida kabacdi kaalmo bani aadan haysana may fadaane sida Maxamed Dheer usmiisuubi taliyaha guutada siyeedad gobolka Baay maylana anti lamide yaan mahadnagaana ama anti walani hayto mahadnagaana mahadnagna Ilaahay waahid ee iskule, laakiin walaalka wali iskii qobad yalla sheege. Taliya mahadsante. Dadkan ad aragaas dadki shalay aan doodanay ingayliyaaniyu warbihiinadaanona dadka ninkoysafayleen gudbiyan mayka gordaana calaamadiye baawurtan horanto maka aragna irgo oo la jaroon horanto maka aragna sidana niinboogadi biyo bes ee onana siiya ka mahadsantin anta kalena siin ku sugaan.
Biyo waysan, baan waysan ena qaamku si han jarmi dhibaataysan meeliroogni dhibaata ku guurni qaamkan saasay nololaan qabna barigalka wal karsan waysana dhibaataysana ago.
Biyo geegli kiishanin.
Biyati lay bilaawni ee hormani inshaan
Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Mahad Ilaahay iskule. Sidoo kale dhibaato badan ameelun dadka haysata, gaajo jarta, oonga jar, dhibaato badan isku jarta. May oo muslimiinta iyo codsadaan intii wali oo liska dhaamana nin gobada qof kasta wali isu dadka dhaamana lisgobada dadka oo muslimiinta ayoona nin dadaalan. Sidii lamaad tan hatiba taalar waay tan langmagale fugooje hortis yaalan bii la'aan e bilaan haan bii indhaan yohay oo ariiri langwiin gobolkan intan iyo taalaliswiin maragahay tan dadka muslimiinta kumid eh oo Ilaahay mahadleh dhibaatada ta taal aragahay siisiin aragahay tan anti hoolanga nin aasaastay intee ninka dadaali yaa mahadi iskule, Ilaahay mahadi iskule.
Kamudhi.
Iidiya kale dadka shalay oo la qaabilay oo la hadalay oo si hotana degdegan hanin qaabilan taasaan mahadnagaan codsigii lijeedsidii sidii ninku qaadadan oo guutada siya oo taliyaha Maxamed Dheere oo suusa nin qaabili ee kamahasinyi intaas iyo inku badan haatana siin ku fadaan. Wabilaahi tawfiiq.
Madra maaya Mahamad Dawranga lere Mahamad Dawrang yeedin ibdiyo.
Aye.
Maasha Allah, shabarta wala odsini osiga maanu heedu korsina, alhamdulillah biyal.
Militariga maanaa militarigii walaan ku
Militarigi madaxweyne wala korsina helni, Ilaahay mahadle yoo mahadle. Insha Allah dan may fadaana biyo biyo helnay baala karsan meeshaan raashinga fadaana musqulaangana hami ige dawadan Ethiopia fiirsiya musqulaangana. Insha Allah mudumada weyn may laatin binin meeshaan ni kuramna musqul ni das raashin nishaan, insha Allah saasan raja.
Axmed Cali Maxamed Nuur oo lankasow Emid Dhu waliba iya wakiilka kusocday guutada sideedaad ee qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya, kaasoo taliyaha guutada sideedaad Gaashaanle Maxamed Nuur Madheere aan wakiiladay intiisa caawi waana biidhaamin unsuubi qoysaska barakacayaasha ee duleedka magaalada Baydhabo.
Raxmaan raxiim. Meel raayis yuhuun oo dadka waraabaha masaakiinta dadka oo banayto waraabahay yo wali ini oo gargaarsho yahan bani qaybta lixdanaad ama guutada siyeedad ini oo wali guutada siyeedad haniinkortoy masaakinta oo todobaadka taa dareer wali waraabiyaanay kaamu dhina kale todobaadkan gees kale handii meelko horba waraabina waraabiyahay. Intaasna wali hin diray waxaan diray guutada siyeedad Maxamed Dheere.
Marka wali yoon eedan mahadnaqa oo kula nan kujar lanki gargaar kor masaakintan oo raadan kuoma inin gargaar inin wala tabre ho badar tabarucaadkan ta dare inin waraabin ku talagal meel inaysa intaasasan fare wala ilaahay ho kheer qaban intan wala habla dhibinyin eedan mahadsantiin.
Maslax Salam Moxamed, Maslax Raage, Raaday TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, koonfurta magaalada Baydhabo.